Waxaa madaxweynaha sidoo kale weheliya dadkii guud ahaan Laascaanood maanta qofna kuma harin. Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas.
Waacano wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Laascaanood, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dhowr iyo 40 sano kadib gaara magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, xilli magaalada Laascaanood uu kusoo bandhigay dhoolatusiyo militari iyo mid siyaasadeed. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari waxaa ku soo dhoweeyey madaxdii ugu sareeyey dowlad goboleedka, ugu horreeyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, sidoo kale hoggaanka dhaqanka maamulka Waqooyi Bari, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ee gaaray soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah ee gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee lagu soo dhoweeyey si aan horey loo arag. Waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo afar arrimood ah salka ku haya socdaalkiisa uu ku gaaraya magaalada Laascaanood ah. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha ka saaray doodii adkeyd ee lahayd in madaxweyne Soomaaliyeed uusan gaari karin magaalada Laascaanood ah. Sidoo kale Somaliland oo ku hanjabaysay inay soo ridi doonto diyaaradda uu saaran yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay qaadayso Somaliland tallaabooyin kale oo gebi ahaanba meesha ka baxay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Laascaanood iyo soo dhoweyn taariikhiya oo magaalada Laascaanood loogu sameeyey saraakiishii ugu sareeyey dowladda Soomaaliya iyo madaxdii ugu badnayd ee dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda dowlad goboleedyada ee gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku gaaray magaalada Laascaanood, tallaabooyinka xilligani ka soconaya, qabanqaabada xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sida loo soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya ayaan warbixintan ku eegi doonaa daawade. Iyo gelbin taariikhiya oo lagu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya inta u dhexaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale hoyga uu ka degaya magaalada Laascaanood ah, xilli dadkii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiidkii ugu badnaa ee reer Laascaanood ay soo dhoweyn taariikhiya u sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale saraakiishii ugu sareeyey dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari oo la wareegay amniga guud ee magaalada Laascaanood iyo tallaabooyinka xooggan ee xilligan madaxweynaha Soomaaliya uu qaadayo. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey qabanqaabada xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Hore intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like taabuuna sii share garee, saxibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biiro, halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda gaara magaalada Laascaanood dhowr iyo 40 sano kadib oo ugu dambeysay madaxweynihii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray magaalada Laascaanood muddo ee ku siman saacad ka hor ah. Waxaa magaalada Laascaanood loogu sameeyey soo dhoweyn taariikhiya, iyada oo dadkii ugu badnaa ee magaalada Laascaanood ay gaareenna soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa gaaray erboorka soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee soo dhoweyntan u sameeyey. Sidoo kale waxaa kaga horreeyey socdaalkan oo gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, sidoo kale taliyaha ciidamada nabad sugidda, taliyaha ciidamada booliiska Asad Diyaano, taliyaha ciidamada asluubta Taliye Shub iyo sidoo kale dhammaan taliyayaashii ugu sareeyey ee ciidamada Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, iyadoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaaday tallaabooyin adag ah oo ku aadan socdaalkiisa magaalada Laascaanood ah ee muddo dheer kadib ah socdaalkii ugu horreeyey ee madaxweyne Soomaaliyeed oo u qaaday magaalada Laascaanood.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee gaaray magaalada Laascaanood ayaa xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu magaalada Laascaanood u gaarayo kulamo gaar ah iyo sidoo kale qabsoomidda xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo la filayo in maalinta berita ay ka qabsoonto magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, iyada oo la filaya in saacado uu kusii sugnaado magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale oo ka mid ah markaasi dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, iyadoo sidoo kale socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ay kasoo baxayeen hanjabaad xooggan Somaliland. Somaliland ayaa ku dhawaaqaysa ereyo culus oo qeyb ay ka ahayd inay soo ridi doonto diyaaradda uu saaraya madaxweynaha Soomaaliya, in ay weerari doonto iyo sidoo kale inay adeegsan doonto xeelado kale oo lagu soo ridaya diyaaradda saaran wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee gaaraya magaalada Laascaanood. Iyadoo ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, soo dhoweyn taariikhiya oo magaalada Laascaanood loogu sameeyey dhowr iyo 40 sano kadib ah ee uu ku gaaraya magaalada Laascaanood. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay isimada dhaqanka, siyaasiyiinta kala duwan ee gaaray airboorka soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiyada kale ee culus ee gaaray madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Magaalada Laascaanood ayaa guud ahaan laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee xafladda caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee qabsoomaysa muddo bilo kadib ah, iyadoo magaalada Laascaanood badi ay gaareen wafdiyadii ugu cuslaa ee Soomaaliya. Wafdiyadan kala duwan ee gaaray magaalada Laascaanood ayaa qeyb weyn ka ah socdaalka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale qabsoomidda xafladda weyn ee caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari u gaaray magaalada Laascaanood, iyadoo wafdiyada kale ee la filay inay gaaraan ay qeyb ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo la filay inay gaaraan magaalada Laascaanood, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Muddo dheer kadib ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, iyadoo wixii ka dambeeya xogo ay tilmaamayaan inuu jirayo kulamo gaargaara oo la qaadanayo hoggaanka dhaqanka iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Waqooyi Bari, iyadoo ay xigaan caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee muddo dheer kadib ka qabsoomaya magaalada Laascaanood, iyadoo madaxweynihii Soomaaliya uu saacadihii ugu badnaa joogaya magaalada Laascaanood, siday xaqiijiyeen ilo ku sugan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee goordhoweyd uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiyada kale ee si hordhaca u gaarayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ah ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee xilligan ay ka soconayaan qabanqaabadii ugu dambeysay.
Waa hagaag. Madaxweynaha waxaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa madaxweynaha sidoo kale weeliya dadkii guud ahaan Laascaanood maanta qofna kuma harin. Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkiisii si kalsooni leh ugu dhex jira. Waxaad daawanaysaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari. Madaxweynuhu waa kaa dadkii ay si caadi u wada salaamayaan. Waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee toos idinkugu soo tabinaysay waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood oo garoonka diyaaradaha uu ugu horeeyo. Waa hagaag. Madaxweynaha waxaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa madaxweynaha sidoo kale weeliya dadkii guud ahaan Laascaanood maanta qofna kuma harin. Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkiisii si kalsooni leh ugu dhex jira. Waxaad daawanaysaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari. Madaxweynuhu waa kaa dadkii ay si caadi u wada salaamayaan. Waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee toos idinkugu soo tabinaysay.
Waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood oo garoonka diyaaradaha uu ugu horeeyo.